Joogto oo si routine ayay u socdaan. Sida aad wada ogtihiin, waa nagii qabanay tallaal xagga measleska oo campaign ahaa oo aada u weynaa oo waddanka o dhan aan ka qabanay bishii saddexaad, idinkuna aad ka qayb qaadateen. Tallaalkaasi wuu wada baxay lacagtiisi oo uu dhan yahay, laakiin waxaa jira tallaalo yaryar oo routine ah oo dhinaca boolyada ah oo si routine mar walba u yimaada. Kii u dambeeyey ee aanu qabanay bishii hore, bishii May ayaa horaanteedii aan ku wado iyo dabayaaqadii bishii, horaantii bishii May ahaa ayaa laba qaybood baa ay lacagtu ka kala timaadaa: qayb ka timaada dhinaca UNICEF oo wasaaradda toos u soo marta iyo qayb ka timaada dhinaca WHO oo toos ay WHO u maamisho. Marka qaybtii wasaaradda soo maraysay lacagtaasi way soo martay, waana la bixiyey, waana qaybta logisticska ama tallaalada sida loo qaadayo ama supervisionada shaqaalaha wasaaradda, dhammaan dadkaas oo dhan iyo wixii logistics ah iyo qaybta cold chainka, qaybahaasoo dhan way baxeen, gobolladana waa loo diray, waanay wada ogyihiin, waanay qaateen lacagta. Lacagta maqan oo ah lacagtii per diemka ee dadka shaqaynaya WHO toos ay u siin jirtay weli way ka maqan tahay shaqaalaha, waxaanay ku maqan tahay xafiiska WHO. Lacagtuna way taallaa. Waxa weeyaan waxyaalo yar oo technicality ah oo xagga WHO gudaheega ah oo ay saxayaan sida lacagta loogu xawilayo gobollada iyo caynka, oo lacagtaasi wasaaradda may soo mari jirin ayaa socda. Annaguna waanu follow garaynaynaa oo waanu daba soconnaa, waanu ku jirnaa, oo waxaan mar walba kala hadalnaa WHO sidii loo fududayn lahaa lacagta in loo sii daayo. Waqtigu waqti badan maaha, dhowr wiig weeyaan. Wixii sida aan maantadan warka ku hayana way soo dhammaatay hawshaasi oo in la sii daayo lacagtaasi WHO sii dayso oo ay qaataan dadkii shaqeeyey, shaqaalihii ay qaataan dhowaan wiigan gudihiisa ama wiigga ku xiga ayaan rajaynaynaa. Waxaanan mar kale caddaynaya inaanay lacagtaasi ahayn lacag ku maqan dhinaca wasaaradda caafimaadka ee ay tahay lacag ku maqan xagga ururka caafimaadka adduunka ee WHO, oo ah lacag direct fund ah oo ay WHO toos ugu bixiso ama ay toos ugu dirto shaqaalihii shaqaynayey oo lasoo mariyo dhinaca WHO da. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cusbitaalka weyne Hargeysa waa runtaa, waa cusbitaal qaran, waa cusbitaal referral ah, waa cusbitaal u adeega keliya maaha Somaliland ee xataa wadamada jaarkeenna ah ee regionka, gaar ahaan Zone 5 iyo Puntland iyo meel walba looga yimaado weeyaan. Serviceka cusbitaalkaasi guud ahaan waa service wanaagsan. Way kolley jiri karaan inay waxyaalo ay jiraan, waxyaalo yaryar oo u baahan in la hagaajiyaa. Qaybtaana waxaanu ku waxyaalaha yaryarna waxaanu wadnaa sidii loo hagaajin lahaa, laakiin marka guud ahaan la eego cusbitaalku si wanaagsan ayuu adeegaa, si wanaagsan ayuu u shaqeeyaa. Waa cusbitaal qaran. Marka aad eegto wadamada geeska oo dhan, cusbitaal ay dowladdu gacanta ku hayso oo ay xukuumaduhu gacanta ku hayaan, haddaad eegto xagga nadaafadda, haddaad eegto xagga serviceka la qabanayo, wadamada jaarkeenno dhan anu waan wada tegey, wuxuu noqonayaa cusbitaallada ugu wanaagsan xagga tayada. Laakiin sidaasoo tahay maaha in la isdhigto. Waxaanu ku jirnaa in weli la sii wado oo kor loo qaado serviceka loo qabanayo qofka. Waxaanu wadnaa in la hagaajiyo qaybaha kala duwan ee cusbitaalka oo kor loo qaado adeegyadooda. Habeen iyo maalinba waan ka shaqaynaynaa. Shaqadu qayb qayb ayay u socotaa. Waxyaalo badan oo intaanu joognay aan qabanayna way jiraan, waxyaalo hore oo qabsoomay oo wanaagsanna way jiraan, inta dhimanna waanu hagaajinaynaa. Laakiin waxa aan caddaynaya oon qaranka u caddaynaya inuu ka mid yahay cusbitaalkani cusbitaallada ugu wanaagsan ee geeskeenna ku yaalla xagga serviceka iyo sida uu u shaqeeyo, xagga nadaafadda, xagga dhinac walba marka laga eego.